Iiraan oo sheegatay inay leysay 560 askari oo Maraykana, diyaaradaha Maraykanka oo kusoo daatay iyaguna hawada waddanka Kuwait. Sidoo kale markabkii weynaa ee Abraham Lincoln, kaasoo isaguna la sheegay inuu ka baxsaday meesha laysku dagaalayo kadib markuu arkay gantaalada socda iyo naarta meesha ka dhacsa ay Ameerikaanku kala carareen meesha. Iiraan oo duqaysay waddan ka mid a wadamada Yurub. Israa'iil ay ilaa hadda duqayntu ku socoto. Iiraan oo sidoo kale dambas ka dhigtay kaalimaha shidaalka ee waddanka Sacuudiga ayaa maanta way holcayaan. Dab iyo uuro iyo qiiq ayaa isqabsaday hawada waddanka Sacuudiga kadib markii la duqeeyey kaalmaha shidaalka. Haddaba haddii aan ku bilowno Iiraan oo duqaysay waddan ka mid a wadamada Yurub, maanta waxaa la sheegayaa Iiraan inay duqayn ku qaaday waddanka lagu magacaabo waddanka Qubrus, jasiiradda Qubrus ee ku taalla Turkiga hoostiisa iyo inta u dhaxaysa Gariiga, Lubnaan iyo Turkiga, jasiirad ku taalla oo lagu magacaabo Qubrus, taasoo ka tirsan haddana Midowga Yurub, iyadoo u dhow Turkiga hoostiisa ku taalla. Jasiiradda maanta waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen ciidamada Iiraan, laakiin iyagu mayna si toosa u sheeganin. Halkaa waxaa ku yaallay saldhig uu leeyahay Ingiriisku. Saldhiggaas ayaa duqeyn lagu qaaday, waxaana soo gaadhay khasaare, laakiin Ingiriisku ilaa iyo hadda muna wax wara ka soo saarin jasiiradda dhibaatada ku dhacday waddanka yar ee lagu magacaabo jasiiradda Qubrus. Iiraan oo sidoo kale iyaduna weerar aad u ba'an ku qaaday kaalimaha shidaalka ee waddanka Sacuudiga. Shirkado waaweyn oo Sacuudiga oo kaalmaha ayaa maanta aad u holcaya oo gubanaya kadib markii gantaalada Iiraan ay qabsadeen. Iiraan oo Bariga Dhexe u bedeshay meel jaxiimo holcasa, waddankii sideedaad oo ah Suuriya oo isagana duqayntu soo gaadhay maanta. Iiraan ayaa sidoo kale duqayn ku qaaday waddanka Suuriya maanta. Ciraaq iyadu way holcayaan. Kooxa Iiraan taageersan oo Shiicaha ayaa waddanka Ciraaq iyaguna dagaalka sii bilaabay, waxayna duqeeyeen oo ay cadaabeen meelo ka mid a saldhigyada Amerikaanka. Bariga Dhexe wuxuu isku bedelay meel jaxiimo ah. Sidoo kale ciidamada kacaanka iyo Islaamiga ee Iiraan ee waddanka Iiraan ayaa waxay sheegeen in markabkii weynaa ee Maraykanka, markabkaasoo maalmo iyo maalmo imanayay oo kasoo dhaqaaqay bartaa iyo Shiinaha, ayaa waxaa la sheegayaa maanta inay ku qasabtay inuu iskaga baxsado meeshan badda kadib markii uu arkay in ayna Iiraan u daahan inay markabka badda liqsiiso. Waxay sheegayaan ciidamada Iiraan inay markabkaasi inuu ka baxsaday meesha, laakiin arrinkaasi arrin la hubo maaha, ciidamada Iiraan ayaa sheegtay. Waxaana laga yaabaa inuu yahay dagaal nafsiya, mid ka mid a dagaalada nafsiga ah, laakiin waa macquul, waayo waxa meesha ka socda maaha wax loo dulqaadan karo. Maraykanku wuxuu Bariga Dhexe geliyey cadaab, wadamadii Carabta ee raaxada ku jirayna wuxuu geliyey cadaab, inuu difaacana uu ku guuldaraystay. Gantaalada Iiraan ayaa meel kasta kasoo gudbaya, difaac kasta way soo dhaafayaan. Haddii uu toddobaadyo dagaalku sii socdana, Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu ka dhammaado gantaaladiisa difaaca ee Iron Dome iyo gantaaladiisa kale ee Patriotku inay dhammaadaan, kadibna gantaalada Iiraan ay meel kasta galaan. Haddii gantaalada Maraykanka ee difaacu ay dhammaadaan, waxaa xaqiiqa Iiraan meesha ay rabta inay duqeynayso, sida ay rabtana ay ka yeelayso Israa'iil iyo Maraykanka ciidamadiisa ku jira Bariga Dhexe. Sidoo kale Iiraan ayaa weeraro aad u ba'an oon dhammaad lahayn ku qaatay Israa'iil ilaa iyo maalinkii dagaalku bilowday ilaa iyo maalinka maanta dagaalku uu ku socda isaga Israa'iil. Waxaa la sheegayaa Iiraan inay isticmaashay gantaallo kuwaasoo markay hawada sare yimaadaan ay magaalada usoo dhowaadaan u qaybsamaya ugu yaraan 20 madax, dhowr madax oo waaweyn, kadibna madax kasta iskii wax u duqaynayo. Israa'iil ayaa waxay isticmaalaysaa iyaduna wax kastoo awood ay lahayd. Maraykanku isaguna wuxuu sheegay inuu duqeeyo ugu yaraan 1000 goobood, 1000 goobood oo ah meelihii gantaalada laga soo tuurayay, laakiin markastuu meel duqeeyo way yaaban yihiin meesha uu ka soo baxaya gantaaladani. Meelihii gantaalada ay ku tuhmayeen dhammaantood way duqeeyeen, laakiin markasta ay meel duqeeyaan gantaaladu way siyaadayaan. Ilaa iyo haddana lama fahmayo meesha ay gantaalada ka soo tuuraysa Iiraan. Iiraan ma aha dhul yar, waa dhul aad u weyn oo aad u weyn oo aad u weyn. Waa dhul aan Maraykanka waxba ka yaran. Iiraan waa dhul aad u weyn meesha ay, laakiin wax kasta meel kastay duqeeyaan gantaaladu way badanayaan. Ilaa iyo haddana way fahmi la'yihiin meesha ay gantaaladani ka imanayaan. Iiraan oo sii laba jibaartay iyaduna weerarkeedii ay ku haysay Israa'iil, gantaallo marka hawada ay kusoo dhacaan, markay magaalada usoo dhowaadaan u qaybsamaya ugu yaraan dhowr dhowr qaybood, kuwaasoo meel kasta duqeynaya. Arrinka ugu murugada badan ee Maraykanka iyo Israa'iil ku dhacay wuxuu yahay isagu waa inay waayeen kacaankii ka kacayay Iiraan gudihiisa. Waxay islaahayeen marka hore shacabka Iiraan ayaa kacaya, idinkuna waad caawinaysaan keliya, laakiin markii uu dagaalku bilowday shacabka Iiraan waxay noqdeen hal hal ummada, hal far ul iyo diirkeeda ay noqdeen. Arrinkii ay ka baqayeenna waa arrinkan, laakiin hadda si ay dagaalka uga baxaan ma jirto Maraykan iyo Israa'iil. Hadday ku jiraanna waxaa ka dhammaanaya gantaaladooda difaacay hawada. Haddii ay sii wadaanna siday usii wadi lahayn baa laga rabaa. Hadday ka baxaanna inay guuldaraysteen oo jabeen bay ka dhigan tahay. Haddaba diyaaradaha Maraykanka ayaa maanta waxaa la sheegayaa inay kusoo daateen hawada waddanka Kuwait, laakiin duuliyayaashii diyaaradaha hawada iyagu way ka badbaadeen. Duuliyayaashii waday diyaaradaha iyagu way badbaadeen, diyaaradihiina waxay kusoo daateen waddanka Kuwait. Dowladda Kuwait ayaa waxay sheegtay iyadu inay bilaabayso Inay baadhitaan ku samaynayso sababihii soo riday diyaaradaha, laakiin warku waa iska cad yahay oo waxaa qabsaday gantaalada Iiraan ka yimid ama waxaa qabsaday kuwa iyagu sii ridayaan. Diyaaradaha Maraykanka ee kusoo daatay waddanka Kuwait ayaa wararkii ugu dambeeyey ee lasoo sheegaya ka mid a. Dowladda Kuwaitna waxay sheegtay inay baadhitaan ku samaynayso diyaaradaha, laakiin wixii waday, duuliyayaashii diyaaradaha waday, dhammaantood iyagu way bad. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa isaguna wuxuu sheegay inuu dagaalka la gelaya Iiraan haddii ay Iiraan sii wado duqayntan. Laakiin su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, Imaaraadka Carabtu hadduu dagaalka Iiraan la galo muxuu ka faa'iidayaa? Laakiin maba la geli karaa Iiraan dagaalka? Macnaha, haddii uu dagaalka Iiraan soo galo muxuu samaynayaa talow Imaaraadka Carabtu? Wararka soo baxaya waxay sheegayaan inuu Imaaraadku saa sheegayo. Dhanka kale, Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay haddii Bariga Dhexe hantida u taalla ay wax soo gaadhaan inuu isaguna dagaalka kusoo birayo uu Iiraan la dagaalamayo. Hogaamiyaha madaxweynaha Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa wuxuu sheegay inuu dagaalka Bariga Dhexe soo gelayo kadib haddii ay Iiraan duqayso hantida Bariga Dhexe u taalla. Wuxuu yidhi, Bariga Dhexe waxaa noo taalla hanti aad u fara badan, waxaan la leenahay cilaaqaad fiican. Haddii uu dagaalku sii dheeraado ama Iiraan ay dagaalkeedan sii wado, annaguna waan soo gelanaa. Arrinkaasna waa arrin iska cad in Yurub dhammaantood ama gaashaanbuurta NATO dhammaantood inay rabaan inay dagaalka soo galaan, waxayna rabaan dhammaantood inay dagaalka qayb ka noqdaan si ay Iiraan u quusiyaan, waayo Maraykanka iyo Israa'iil way ku guuldaraysteen. Wax alla waxay ka qaadayaanna ma jirto, waxna kama qaadi karaan ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Laakiin arrinka murugada leh ee naxdinta leh ayaa wuxuu yahay ciidamo wadamadii Muslimiinta, kuwii Bariga Aasiya, kuwa Aasiyada Dhexe, kuwa Bariga Afrika, kuwa Bariga Dhexe, kuwa Yurub ku yaala, kuwa Waqooyiga Afrika ku yaala, kuwa Galbeedka Afrika ku yaala, Muslimiinta wadamadoodii dhammaantood hal wadan oo soo hadlay ma jiro. Hal wadan oo yidhi waxaan isgarab taaganaa Iiraan oo Maraykanku ha joojiyo warkan uu dagaalkan uu wada ma jiro. Dhammaan wadamadii Yurub iyo wixii gaal jiray dhammaantood iyaguna waxay kusoo hanjabayaan inay galayaan dagaalka. Turkiga oo ku dhegan Iiraan, Iiraan iyo Turkiga oo isku dhegan, wax wara waa laga waayay Turkiguna soo hadlo. Laakiin arrinka naxdinta leh, haddii maanta laga guulaysta Iiraan, cidda ku xigta ee haddana la baabiinayo waa Turkiga. Turkiga haddii laga guulaysto la baabiyana, cidda ku xigta waa Bakistan. Yuhuudda iyo Maraykanku istaraatiijiyadoodu waa sidaas. Maalinba waddanka ay u arkaan inuu cadow yahay bay mid dilaan, kuwa kalena waxay dhahaan idinka idinma taabanana. Kaa markay dilaanna ka kale ku xigsiiyaan, sidaasay ku wadaan. Arrinkaasna waa arrin iska cad maanta. Laakiin ma laga yaabaa in wadamada Muslimiinta qaar ka mid ay usoo gurmadaan Iiraan? Dhanka kale, Xisbullah ayaa iyaduna dagaalka bilowday kadib markay ku dhawaaqday in la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Xisbullah ayaa iyaduna waxay ku dhawaaqday inay dagaalka bilowday, dagaalka dhanaha ee Israa'iil, waxayna duqaysay meelo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Israa'iil ay duqeyn ku bilowday Xisbullah. Laakiin Israa'iil ayaa iyaduna si degdega uga jawaabtay, iyadoo duqeyn aad u ba'an ilaa iyo hadda ka wada gudaha Lubnaan. Ciidamada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa iyaguna waxay sheegeen haddii la dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee Iiraan, waxayba dhaheen hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan waa ninkii noo diiday inaanu samaysan hub nuclear ah. Fatwadii uu soo saaray waxay sheegaysaa inaan la samaysan karin hub nuclear ah. Haddii hadda la dilay hogaamiyihii ugu sarreeya ee Iiraanna, in hubka nuclearka aanu hadda samaysanano. Ninkii dhexdhexaadka ogolaa, ninkii idinla shaqaynayay, ninkii inaad in la wada hadlo ogolaa, Aayatullaahi haddaad disheen, idinka ayaa og cidda idinla hadlaysa iyo cidda aad la fadhiisanaysaan, ay dhaheen ciidamada kacaanka Iiraan. Waaya, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa warbixinteenna maanta. Haddii aad kanaalkan muuqaalkan kusoo gaaray, like saar, kanaalkana kusoo biir. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.